Magaalada Galcad waxaa in muddo ah gacanta ku hayay oo maamulayay kooxda khawaarijta Al-Shabaab, balse maalmo ka hor waxa ay soo gashay gacanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, kuwaas oo ka eriyey kooxihii arxanlaawayaasha ahaa. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kale ahaa Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul iyo Senatar Samsam Daahir Maxamuud ayaa gaaray, iyaga oo kormeeray qeybaha kala duwan ee magaalada. Sidoo kale waxa ay kulamo gaargaara horey ula qaateen saraakiisha kala duwan ee ciidamada. Magaaladan oo ah magaalo istiraatiiji isla markaana muhiim u ah dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dhacdaa bariga gobolka Galgaduud, waxaana kooxda khawaarijta Al-Shabaab u ahayd saldhig muhiima oo ay kasoo duulaan tegi jireen. Dadka shacabka ah ee ku nool halkan ayay kooxda khawaarijta Al-Shabaab ku amartay inay isaga baxaan, islamarkaana ay beegsaan deegaanada fogfog ee howdka ah, halkaas oo xaalad adag oo nood haatan ay ku wajahayaan. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee matala dadka halkan ku nool ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, iyaga oo ka warbixiya howlgallada ka soconaya bariga gobolka Galgaduud, qorshayaasha u degsan iyo sidoo kale sida ay u soo celin karaan dadka shacabka halkan kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ay ka saareen. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in kooxda khawaarijta Al-Shabaab haatan gobolkooda uu sii dhacayo, islamarkaana ay ku guulaysteen muddo sanad ah in halkan ay ka saaraan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Tan iyo markii la dhaariyey ayuu sheegay in ay juhdi ku bixiyeen sidii deegaanadani xor uga noqon lahaayeen kooxahan khawaarijta ah.
Kala duwan xildhibaanadii qarankana ay joogaan, waxaan rajaynaynaa waa dadku inay soo baxaan, ay qoryahooda la soo baxaan, iskana dhiciyaan cadowga iyagoo kaashanayo ciidamada qaranka. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaan la qaadanno dadkaas wakhti kasta iyo waayo kasta ay ku jiraan, inaan kula jirnaan diyaar u nahay. Maanta waa bil Ramadaan, waa maalintii aan u dhaarannay kuraastan oo hal sana jirsatay, taasoo aan dadka aan la wadaagnay una sheegnay inaannu ka shaqaynayno shaqada ugu horraysa aan qabanayna ay tahay in deegaanada iyo dadka aan metelno inaan ka shaqayno annagoo la kaashanayna dowladda federaalka in laga xoreeyo khawaariijta. Maantay joogtaa iyadoo ay tahay maanta maalintii aan u dhaarannay difaaca dalka iyo dadka iyo diinta, waxaan ku sugannahay iyadoo maanta sanad halkii sane ay tahay magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, iyadoo aan bilowgii bishii Janawari ee sanadkan aan sidaan si lamid aan ku tagnay deegaanka Masagawaay iyo degmada Ceeldheer, annagoo qaybka een howlgalladii deegaankaas lagu qabtay. Haddana maanta Galcadaan ku sugannahay. Dadka waxaan leenahay hala soo dhoweeyo ciidamada qaranka, hana lala shaqeeyo, cadowgana hala iska xoreeyo. Waa dareemi kartaan nimankan dhibaatada ay ku hayaan dadka iyo deegaanada. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u sheego dadka ku nool deegaanadan dhibaatada cadowga idinku hayo, annaguna waa dareensannahay, idinkuna waa dareensantihiin. Waxaan isleeyahay dadku inta badan waxaa quluubtooda ku jirto dowladdu way laabanee. Waxaan rabnaa inaan u caddayno oon u sheegno annagoo xildhibaanadii qaranka ah meel laga laabto inaan la joogin, dowladdu inaysan laabanayn. Magaalada Galcad iyo deegaanada ku xeeran waxyaabo badan ay la soo kulmeen aan ognahay, haddii ahaa laheeday 2009-kii, hadday ahaa laheeday 2015-kii. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadku nima waxaa laga sheegay inta badan waxaa lagu yiqiin beenuu sheegi jiray. Dhowr mar uu been sheegay, markii dambe wuxuu keenay warbixin sax ah. Waxaa layidhi markii hore naga tag, beenaa sheegayhe. Wuxuu yidhi dhulkuu seexda waa galgashay. Wuxuu yidhi marka been waa sheegi jira laakiin ma galgala jirin. Dowladdu Galcad iyo deegaanada kale waa imaan jirtay, laakiin xildhibaano la socdo oo dadkooda gubaabinayo lana qaadanayo wakhtiga ma jiri jirin. Maanta annagaa joogno, waxaan u caddaynaynaa dadkeena inaan dib uga laabanayn.
Sidoo kale Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya lagana soo doortay magaalada Galcad iyo deegaanada hoos yimaada oo dhaca bariga gobolka Galgaduud ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in saacadaha fooda inagu soo hayaan ay kooxda khawaarijta Al-Shabaab ka saari doonaan deegaano dhowr ah oo dhaca bariga gobolka, islamarkaana haatan khawaarijtu ay ku sugan tahay sida deegaanka Cowsweyne.
Iyo ciidamada ka socda madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed oo degmada Galcad dhowaan xoreeyey 6dii bishan, annaguna aan ku soo biirnay Maalintii ciidamada xoogga dalka 12-ka Abriil oo faystadoodii ahayd oo halkaan aan kula damaashaadnay oo aan runtii laba farxadood ku wada qaadanay: farxaddii xoraynta degmada oo cadowga lagu jebiyey lagalala wareegay magaalada istaraatiijiga ah ee Galcad, iyo farxaddii maalintii ciidamada ee 12-ka Abriil. Marka guud ahaan ciidamada runtii howl fiican ayay qabteen, dhowr bilood ay dagaal ku soo jireen Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo hadda oo ay ku guda jiraan Galguduud iyo Mudug. Deegaanada kale ee Soomaaliyeed iyaguna sidaanoo kale ayaa cadowga looga saari doonaa, dagaalkaana ma istaagi doono. Runtiina waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan ku suganahay degmada Galcad oo ah deegaan doorashadeydii oo cadowgu uu haystay muddo sanad ka hor ah markii lay dooranayay. Waxaana maanta ay tahay 14-ka Abriil oo ah maalintii baarlamaanka Soomaaliya loo dhaariyey shaqadiisa. Ilaahayna wuxuu noo suuro geliyey in ballanqaadyadii aan ka ballanqaadnay shacabka aan ku matalno golaha shacabka in ay ka mid ahayd ama ugu weyneedba in la xoreeyo deegaanadooda. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiis ah dhulka aan ku matalo baarlamaanka Soomaaliya anoo guud ahaan Soomaaliya matala, si gaar dhulka aan u matalo, in 80% cadowga gacantiisa aan ka bixinnay. Ilaahayna uu nagu guuleeyey dagaalkii aan ka soo bilownay Cadale Oktoobar in maanta uu maraayo Galguduud iyo Mudug oo cadowgu ay jabeen, moralkoodiina uu jabay, awooddoodiina runtii ay wiiqantay. Waxaan marka leeyahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan haraadigooda ha laysdaba dhigo, gaar ahaana dadka ka soo jeeda degmada Galcad. Waxaan leeyahay ciidamada idin soo gaaray bishan garab istaaga, u sheega cadowga meelaha uu ku dhuumaalaysanayo.
Magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud waxa ay haatan tahay meel gacanta ciidamada xoogga dalka ku jirta, islamarkaana ka xorowday gumaysi saarnaa in ku dhow 15 sannadood oo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Inkastoo dhowr jeer oo hore ay ciidamada xoogga dalku ku guulaysteen inay ka saaraan kooxaha khawaariijta, balse dib ayay ula wareegayeen. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Galcad, Galgaduud.